Ninkan Soomaaliya aa ujeediin qoraalkiisoo qoraayo, wuxuu igu sameyn rabay iyo wuxuu ila damacsanaa haddaa kaga sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi watallaahi, Soomaalinimadaa nacaysaan haddaa idiin sheego. Iimuu naxariisanin, Ilaahayaana iga badbaadiyey. Wuxuu igu sameyn rabay, wuxuu asaga Ilaahay u iiga cabsaday oo asaga yacni ila doonay ma ahan, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey. Ani daacada ahay, qofka ma dulmiyo, ma khiyaano, ma laqdabeeyo, ma weji badni. Saas daraaddeed Ilaahay isaga ilaashado. Niyow, ani kuma cafinayo ilaa yowmudiin, kuma cafinayo wallaahi inaa ku cafinayn oo bilaahi aa ku cafinayn oo tallaahi aa ku cafin doonin, laakiin Ilaahay cafis weydiiso, midna ku raaxayso. Anoo wejigaaga u samaynaynin, liweji Illaahi u samaynayo, kuma soo ceebeynayo. Waxba luuqa iisoo gelin, waxba qoraal ha iisoo qorin, kuma soo ceebeynayo oo wallaahi kuma soo ceebeynayo oo bilaahi kuma soo ceebeynayo. Ilaahi wuxuu dhaha haddaa hal qof ceebtiis asturtid, adigna Ilaah ceebtaadu asturaa. Ilaahay baan kaaga cabsanayaa midaasne, laakiin luuqan iga bax, nabadgeli, cafis dambana ay soo weydiisanin. Ilaahay ku uuntay cafis weydiiso, not aniga.